Ka imaada shaqaaqadan maanta dhacdayna ummadda dhan macala daris aan nahay waaba ka naxnay.
Ilaa u naxariisto walaa geeri xanuun badan eed, maadaama Xamarjajab ee buuro ay tahay, dhismadana ee dadka aqoon badan u lahayn.
Shaqada wuxuu soo dhammaatay, wuxuu meeshu galay wax yariis inuu soo dhammaystiro. Marka ajishiyaa iska qorneed, saasoo meesha ku dhintay.
Halkan aan ku sugnahay waa degmada Xamar Jajab ee 1da May. Dhacdo cajiiba ayaa saaka meeshan ka dhacday. Hal saac xilli ay tahay ayaa shaqaalihii gurigan wax ka dhisaya qayb ka mid ah, saddex nin oo ka mid ah, waxaa ku dumay god hoos ahay oo dhismadiisa dhammaad aheeday. Mid ka mid ah waa uu geeriyooday oo 6 saac ayaa meydkiisa laga soo saaray. Laba ka midana dhaawac halisa ayaa ka soo gaaray. Waxaana la hadlay maamadii shaqaalaha aheeda ee cunada u karinaysa shaqaalahan iyo qaar ka mid ah oo goobjoog u ahay dhacdadan xilliga ay dhacaysay. Maamulka degmada ayaa soo gaaray, laakiin dhacdada ayaa daahday oo dadkan ayaa badbaadinta ka daahay.
Saddex ninay ahaayeen, mid injineerkaa dhalay, labana walaalay ahaayeen. Ada dad hal meel iskaga soo baxay oo hunguri u baahnaay ahaayeen. Marka alxamdulilah tii alaa ku imaaday, hal waa soo geeriha laga soo bixiyo, lamana xoogaa iyagoo waxeesana aa laga soo bixiyo ku badbaaday oo dhaawac ka soo gaaray. Marka dad masaakiin oo hunguri soo raadiyi waay. Marka sidii xaal ee koley ilaaha ogay, arrintan ilaahay xaggiisaa ka imaaday. Shaqaaqadan maanta dhacdayna ummadda dhan macala daris aan nahay waaba ka naxnay. Arrin maanta loo dulqaadan karana ma ahayn. Ada subaxdii 3 sac iyo bar miyaa meelahaas camal ahayd adi. Haa, waxaa la soo bixiyay hadda 7 sac ma ahayd, 6 sac iyo bar meelahaasaa lasoo bixiyey. 3 sac iyo baraa dhacday, 6 sac iyo baraa laga soo bixiyey. Intaasi waa lagu dadaalayo, waa la faagayo le. Maanta la filanayna ma ahayn, waa cajalo ilaahay xaggiisa ka imaaday. Kasakoona waxaa loo baahan yahay qofka oo injineerka ah waa inuu shaqaalihiisa u naxaa.
Duma saddex nin may ahaayeen, laba nin waa la badbaadshay, midaa dhaawaciisa cuslaay, midna waa roon yahay. Laakiin midaa hadda dhow 3 saac ahayd markay dhacday, 2 saac ahayd markay dhacaysay. Hadda dhow waa la bixiyey marka meedkii. Haa, saddexda meesha waa ka wada shaqeeyaan, macnaha godka way ka jiraan, laakiin waa kusoo korduma meesha bacaad ah. Haa, labaa la badbaadshay isla markay, midna wuu dhintay asoo meedaa hadda la qaaday, ciidamada booliiskaa qaadeen. Marka ilaa u naxariisto walaa geeri xanuun badan eed, maadaama Xamarjajab ee buuro ay tahay, dhismadana ee dadka aqoon badan u lahayn.
Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ahayd, dadka dhan la murugeysnaayeen. Ugu dambeyn ninkii waa lasoo saaray, wuxuu ku dhacay god meeshan oo ka shaqeynayay. Dhacday 2 saac camal ay dhacday. Meeshay ka wada shaqeynayeen, kuwana way caawinayeen. Maamulka isla markii waa la waxa way imaadeen, waa lagu dadaalay, ugu dambeyn waa lagu soo saaray. Meesha saddexdooda ka wada shaqeynayeen, kuwana way caawinayeen, waxbay usoo dhiibayeen. Ninkaana meesha ku jiray. Marka ninkan shaqada wuxuu soo dhammaatay, wuxuu meeshu galay wax yariis inuu soo dhammaystiro. Marka ajishiyaa iska qorneed, saasoo meesha ku dhintay. Roobabkii ugu dambeeyey oo ka da'ayay magaalada, meeshana aad iyo aad way jilacsantay meesha. Marka saas dumitaanka saasaa keenay.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.